Kadib markii xildhibaan hore Sakariye Xaaji Maxamuud Cabdi oo ka mid ah baarlamaankii tobanaad ee markaasi waqtigooda uu dhammaaday uu sheegay in garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho xubno ka tirsan hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ay kula wareegeen diyaarado daroon ah oo dalka keenay islamarkaana laga soo iibiyey ee dalka Turkiga, ayaa waxa uu ku eedeeyey hay-adda NISA in tallaabadaasi ay ka dambeeyaan. Waxa uu sheegay in diyaaradahaas uu ugu talagalay in markaasi uu ku waraabiyo beero ku yaala deegaanada Puntland. Waxaana xildhibaanka oo la hadlay idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho uu sharaxaad dheeri ah ka bixinaya nooca ay yihiin diyaaradahaasi daroonka ah ee duuliyaha aan lahayn iyo sidoo kale sababta keentay in xilligan ay la wareegaan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya saraakiil ka tirsan.
Adeer, wax kale ma aha, waxa weeye waxaan wadanka anigu waxaan ka shaqeeyaa beeraha, beerayaqaan baan ahay, waraabkaan ka shaqeeyaa, guddiga beerahan ku jira aqoonyaano ahay, xoolaha iyo beeraha iyo kalluumaysiga wey shaqadaydu. Laba warshadood baan keenay oo calafka beeraha ah hadda ka hor, muxuu ahaa, kabacdina markii ayaxu yimid waxaa lasoo kireeyey laba diyaaradood oo helikobtero ah oo qaali ah. Waxaan ogaaday in muxuu ahaa ay ka raqiisan yihiin diyaarado ah drone ah. Maqlaysaa?
Waa kula socdaa.
Diyaaradii droonkaa baan soo gatay, niman Turkiga aan ka gatay. Aeroboortka muxuu ahaa Istanbul bay si sharciga uga soo baxday, wax military kama soo bixi karaan aeroboortka. Soo ma garan?
Waa garta. Waa garta.
Diyaaradahan meelay hub ku qaataan ma leh. Waxa weeye booyinka dhaadheer oo daloolada leh oo beeraha lagu buufiyo iyo kaamirooyin waxaa ku xiran land survey iyo water survey ah.
Hay.
Sidoo kale xildhibaan Sakariya waxa uu sheegay in uu dacwad ka gudbiyey xubnaha ka tirsan saraakiisha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in arrintaa lagu gelayahay in lagu ceebeeyo si uu hadal ku dhigay, maadaama uu yahay musharax madaxweyne ayna ka dambeeyaan madax sare oo ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Airboortka markay timid meeshaa qabsatay, saddex nin oo Turkiga oo technician la socday oo nin wax ku leeyahay weliba, marka anigu lacagta ma wada bixin karin. Meeshaana la geeyey, waa la arkay, waxba baa nala yeeshay. Waxaa la yidhi soo noqda, waa laidin siinaya alaabtiina.
Hay.
Markayna celceliyeen oo nimankeena qaarkood tageen, madaxweynaha mid tegay waa u sheegay warsaanaa jirtaan idhi. Madaxweynaha haddana waxaa lagu shubay inay bahashaani tahay drone oo khatar dalka ku tahay oo Shabaab qabsan karo oo budhu badhaa badhaa budhu. Ayaga baa marka anoo ka sugaya inay waxay ii sii daayaan baa dagaal lagu bilaabay. CBB da waxaa loo qaybiyey muxuu ahaa musawiro beena oo sanduuqay ku jira oo laleeyahay waa bahasha droonka ahayd, waa bahal khatar ahoo duban baa loo wadaayo, Xuutiyiintaa la siinaya. Maxaa siinayo? Anu mashiicana markaa Xuutiyiin wax siinayo.
Hay.
Xuutiyiintu se Iiraan baa wax siisa, kuwo waaweyn oo diyaaradaha waaweyn oo dagaalkaa la siiyaa oo daroonka ah oo Sacuudiga maalin walba ku qarxiyaan mugta.
Hay.
Dagaal bay igu bilaabeen, marka ana dagaal baan bilaabay, maxkamad baan la geeyey maanta oo Daahir Carab, ninkii gabadha u ahaa lawyer baan u tegey, fayl baan furay maxkamadeed. Dee intaas weeye, anugu horumar baan keenay diyaaradaha. Madaxweynuhu wuxuu yidhi ha Maraykankii waa soo dhex galay, ruuxaan adigu intelligencega Maraykanka u shaqaysaa, markaa Maraykan waa soo dhex galay.
Hay.
Ya.
Hay.
Kuwa dadka laayo, carruurta iyada maalin walba laayana waa la ogol yahay, kuwii beeraha lagu samaynayana lama ogola miya? Intaas wey adeer qisadu.
Shaah kala duwan ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ka shaqeeya garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, weli wax jawaab ah ama faahfaahin ah kama bixin eedeyntan uu u jeediyey xildhibaan Sakariya Xaaji Maxamuud oo ka mid ahaa xildhibaanada golaha shacabka ah ee baarlamaanka tobanaad ee waqtigooda uu dhammaaday ee ku aadan ee si awood ah kula wareegeen diyaarad daroon ah oo dalka keenay islamarkaana uu kasoo iibiyey dalka Turkiga sida uu sheegay. Sidoo kalena diyaaradahaas ugu talagalay inuu ku buufiyo beero ku yaallo deegaano ka tirsan maamulka Puntland.